War naga fuq adi, anaa Nidaa horta sii daa.
War soo soco ayaan ku dhahay. Waaye, iga soo bax.
War naga fuq, maxaa nagu dhigaysaa?
Soco, maamulaha ayaan kuu geynayaa.
War shaarka naga fuq.
Maxaa dhacay?
Waxaa lagu haystaa warqadan akhlaaq xumada oo u qoray gabar. Markiis la xisaabtama adiga isaga.
Maxay tahay warqadda lagugu qabtoo la sheegayo? Bismillaah. Waryaa caaqil, maxaa kugu dhaca adiga? Sidaan maba ahaa jirine, maxaa iska kaa beddelay? Waxaan yaad u qortay adiga? Akhlaaq maliida, fadhiiso.
Fasalkan waxa laga helaya horta an maxaa qalad kaliya saara waa yaabane.
Maalinkaa ku sheegay fadhiiso.
Macalinkaas waa beentiisa, anima qorin micnaha fartan.
War fadhiiso, waa xisaabtamaynaaye, haygoyn dhacdeena. Anima qorin, anima qorin. War adaa qortaa kuleeya, fadhiiso. Haddaadan qorin, haddaa qorto waa kala caddaahaysaahye.
Bal waaye, haddeertaanaa fadhiisanaa.
Fartaan adiga ma lihid. Kolay buugaagtaa kor tagayaa, qofkii fartaan yeeshana waxaa waaye cinqaab weyn ayuu la kulmayaa, fasalkan waa laga burinayaa.
Waa ogolaa macalin aniga.
Waa ogoshaa soo maahan?
Aniga ma qorin macalin, see wax kugu sheega adi waa.
Haye, nabadii.
Haye, bal nabad waa kaasaaye.
Haddee fartaas kugu caddaatana adiga waaye. Waxay barteen wax farfarxumaa in inta qoraan la iska dhaafo, laakiin maanta qofkii qoray iyo warqaddaba waa isla raacdeynaa. Dhalinyara, malee maqlaa? Qofkii fartan yeesho asagaa dembiilaa. Kollay bugaagta waa kor tagayaa, qof walbana waa fiirinayaa buuggiisa. Qofkii fartan yeeshana asagaa koolbatuu ah. Midda kale, waxaan akhlaaq darrada qof qoraya ma iskuulka ii dhex fadhiyo. Qofkii lagu helo fartan inuu qoray, iskuulka waa laga burinaa. Kaabagalaase, waxaa fasalka ka dhacaya la socon ku dhahay, maxaa kugu dhacay?
Macallin, waa la socdaa ee macallinka u dhiibi warqadan.